Hasaawaha ninka ragga ah ama shukaansiga ninka ragga ahi saddex marxaladood ayuu soo maraa. Marxalad kastaana waxa ay ku xiran tahay da'da uu ku jiro iyo sidoo kaleeto xaaladda markaa uu ku sugan yahay. Haddaba waxaan kula wadaagayaa saddexdaas marxaladood oo aan hubo run ahaantii inaa mid ka mid ah adugu aad ku sugan tahay. Midna ceeb ma aha oo qof walba cimriga ayaa gaarsiiya iyo sidoo kaleeto camalka markaa uu hayo. Kan koowaad waxaa la yidhaahdaa ila dhaqan. Da ahaan ninku marka uu jiro 20 sano ilaa iyo da'da 40-ka waa xilliga ugu haasaawaha badan yahay uguna guurdoonka badan yahay, waana xilliga uu raadinayo in noloshiisa u maareeyo. Xilligaa marka uu dumarka la haasaawayo, ugu badnaan ereyga ugu badan uu adeegsanayo waxay tahay ila dhaqan, taasoo ay macnihiisu ay tahay in ninkaasi uusan haysan dhaqaalo uu markaa ku tiirsan yahay iyo sidoo kaleeto waxyaalo kale oo noloshiisa kaabaya, laakiin uu doonayo inuu gabadhaa waqtiga la qaato, nolosha la wadaago, ubad hadduu Ilaahay kala siiyana ay wada dhalaan. Macnaheedu taa waxay tahay nolosha si dheelitiran ila wadaag, yacni ila dhaqan, dhanna ayaysan u jarjeerin rabitaanku, anuguna waan ku rabaa, adiguna waad i rabtaa. Waa meesha la yidhaah labadan qof way isjecel yihiin. Ma jiro markaa dan iyo waxyaalo kale oo la isku exsanayo, laakiin qofba qofka kaleeto dheeha iyo dhaldhalaalka markaa korkiisa saaran iyo sidoo kaleeto dhoola caddaynta dabeecaddu ku hoos duugan tahay ayaa la isku doortaa. Taana waxaa la yidhaahdaa ila dhaqan, waana habka ugu fudud oo markaa raggu ay wax ku shukaansadaan. Ma jiraan ballanqaadyo iyo sidoo kaleeto waxyaalo kale oo ay u samaynayaan, laakiin kaliya un gabadhaa waxay ka dhaadhiciyaan inay nolol wanaagsan la wadaagi doonaan, farxad siin doonaan, waqti siin doonaan, haddii Ilaahay ku idmahayo wanina ragnimadiisii ay ninkaa joogto. Kaa marka waxaa la yidhaahdaa ila dhaqan. Ninka xiga waa markii 40 ninkaa uu dhaafo ilaa iyo 70-ka ayaa lagu qiimeeyaa, 60-ka xataa ayaa lagu qiimeeyaa. Badiba ninku marka da'daa uu jiro, haddiiba guur u damaaciyo, wuxuu u badan yahay inuu yahay nin dhaqaale haysta, oo nin nolol faqri ah ku jira haddana da'daa gaaray inuu guursadaa way adag tahay haddii aysan jirin wax kale oo ku riixaya. Marka haddiiba ninka da'daa uu gaaro, waa nin dhaqaalaysan. Xilliga uu haasaawaha ama shukaansiga ku jiro, waxyaalaha ugu badan ama ereyada ugu badan uu adeegsanayo waxay tahay, ama ballanqaadyada ugu badan uu sameynayo waxay tahay in uu yidhaahdo waxaas baan ku siinayaa, tusaale lacag intaa leeg baan ku siinayaa, guri baa kuu dhisayaa, haddii Ilaahay ku idmahayo reeraha aad ka dhalatay iyo familkaaga ayaan dhaqaale xoog le u geynayaa. Macnaheedu waxay tahay ninkaasi waxa uu ku tiirsan yahay dhaqaalihiisa, oo waa nin la shirtegaya dhaqaalaha iyo xoolaha uu haysto, gabadhana sidaa kula gorgortamaya. Waxaa laga yaabaa markaa gabadhii un markaa baahideedu ay ahayd baahi dhaqaale in markaa sidaa ay ku raacdo, sidaana ninkaa uu guri ku yeesho. Badiba ninka odagaa markuu halkaa gaaro waa un tabartiisu ma xoog badna, dheehna waa iska dhammaaday, oo quruxdii iyo sidoo kale xoognaantii iyo jirkiisii ishaystay ee ninka raggaa lagu yaqaanay wuu sii tabar yaraynaya. Sidaa darteed awoodda ugu badan uu haystaa waa dhaqaalihiisa, taasoo uu ku soo bixiyey murqihiisii xoogganaa, jirkiisii adkaa uu ku soo beelay. Marka waxa uu gacanta ku haystaa ama jeebka ugu jira jirkiisii oo sarrifan. Wuxuu ku qasban yahay marka in lacagtii uu jirkiisa ku soo gatay uu la shirtago. Ninkaana waxaa la yidhaahdaa iga dhaqaalayso. Kan ugu dambeeya.
Markaska barashada Qur-aanka iyo Sunnaha ee Sheekh Cali Suufi waxa uu ogeysiinayaa bulshada jecel barashada Qur-aanka iyo culuumta Islaamka inuu arday cusub qaadanayo, kuwaasoo muddo kooban aqoontooda lagu tayan doono. Daraasadaha markaska lagu qaadan doono waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka, hikaada Qur-aanka, tajwiidka Qur-aanka, qiraa'aadka Qur-aanka, tarbiyada Islaamka, axaadiista iyo fiqiga, luuqadda Carabiga iyo farqurxinta. Markaska oo qaab online wax looga baran doono waxa uu idiin diyaariyey macallimiin tayo iyo taqaaqusu leh duruusta ay dhigayaan. Markii ardaydu daraasaadkaa dhammaystaan, waxaa la sii doonaa shahaadooyin caddaynaya cilmigii ay barteen iyo heerka ay marayaan. Wixii faahfaahintaas dheer kala xiriir lambarada iyo Gmailka shaashada ku qoran. Markas Cali Suufi litaxfiid alqur'aan wa sunna.
Kan ugu dambeeya waa wixii ka bilowda 70 ilaa ninka ragga ahi 80 u gaaro. Dabcan wixii 80 ka dambeeya nin guursadaahi waa nin uun dan kale iyo ujeed kale ku xindaaban yahay, laakiin weli ragga damacooda ma dhammaado ilaa 80-ka ay gaaraan. Ninka ugu dambeeya waxaa la yidhaahdaa dhaxalkayga wax ku yeelo. Ninka ragga ah haddii uu 60 dhaafo, ama qofka bini'aadamka oo dhanba haddii 60 dhaafo, cimrigiisii waa soo gabangaboobay, oo qofka Muslimka waxaa la yidhaahdaa muuminka cimrigiisu ilaa iyo 60 sano ayuu ka ekaadaa, iska sii dhaafo ilaa 65 sano. Waana da'dii Nabigana sal Allahu calayhi wasalam uu ku dhintay iyo sidoo kaleeto saxaabada kuwa ugu waaweynaa. Haddaba 70 jir iyo 80 jir da uma harin, cimri uma harin. Waxa u haray oo keliya ama ay sugayaan waa godka inay tagaan. Haddana ragga damiciisu ma dhammaadee, weli waxaa ku jira hunguri ah inay un reer sii yeeshaan. Markay halkaa joogaan, waa sidaa kuu sheegee, waxa uu wax ku shukaansadaa ama haddii Ilaahay ku idmahayo oo la shir tagaa ama gabar uu haddii Ilaahay ku idmahayo wax uga dhaadhiciya waxa ay tahay dhaxalkayga wax ku yeelo. Dabcan ninkaas waxaa laga yaabaa inuu xoolo haysto. Dabcan sidaa kuu sheegaba, 60 jirba ama ninku 40 jirba hadduu dhaafo, waxa uu guur ku raadiyaa waa dhaqaalo. Sidaa darteed kani kama ag foga kii hore ee waxa uu adeegsanaya waxay tahay dhaxalkayga wax ku yeelo. Ka miisaaniyad badan kii hore kana dhaqaalo badan, sababtoo ah gabadhu ninkani haddii uu dhinto waxay yeelanaysaa dhaxal, dhaxalkaas oo laga yaabo inay xoolo badan ka soo gaaraan. Marka ballanqaadka ninkani uu samaynaya ama waxa uu la shirtagaya waxa ay tahay, war anugu waan socdaaye, haddii Ilaahay ku idmahayo dhaxalkayga wax ku yeelo oo qoyskan ballaaran iyo carruurtan aan ka tegayo wax ku darso, adiguna ku soo dara. Muhiimaddu markaa badiba ragga da'daa markay gaaraan ay u guursadaan waxa ay tahay in ceebtooda ay asturtaan. Waa xilli ubadkiisii ay weynaadeen, laga yaabay qaarkood inay maqan yihiin, qurbo jiraan, haddana wuxuu u baahan yahay wax un wehel u ah. Markaa adigu waa dareemi kartaa, ilmuhu mid baariya oo Ilaahay soo hadiyey mooye ma beer nugla badiba. Oo adigu markuu 80 sano jiro welina uusan sariirta tegin ee meelaha kutub kutub leeyahay, way yartahay qof usoo leexanaya. War odaygii weli wuu hadaafayaye, ha socdo ayaa la leeyahay. Qof walbaa wuxuu sugayaa intuu sariirta kusoo dhacayo. Marka xilligaa ilmihii oo dhanba waxaa laga yaabaa mid kasta inuu reerkiisii iyo odaygiisii iyo islaantiisii mid walbaa iskala joogo. Isaguna qofkani waa nafle. Duqdii hore laga yaabaa inay madaxa laabtay ama iyaduba teedu haysatee ay meel gooniya ku nooshaa amaba dhacdaba, isaguna weli wuxuu u baahan yahay wehel. Sidaa darteed wuxuu raadiyaa qof markaa uu isleeyahay tolow ha kugu sheekayda xataa oo sheekada ha kula wadaagto xilligaad hurdaysa mooye ama xilligaa cibaadaysanaysa mooye xilliga kale. Sidaa darteed ragga iyo dumarkuba way isaga baahan yihiin wehelka. Maxaanu nidhi? Ila dhaqan. Maxaa xiga? Iga dhaqaalayso. Maxaa ugu dambeeya? Dhaxalkan wax ku yeelo. Marka hasaabuhu raggu saddexdaa ayuu maraa marxalad. Haddaba su-aashu waxay tahay, adigu xaggeed maraysaa?